Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa maanta ceelbiyood ka dhagax dhigay degmada Magaalo Cad ee gobolka Awdal. Waxaana safarka wasiirka ku wehelinayay howlwadeenno ka tirsan wasaaradda biyaha, barasaabka gobolka Awdal, maayarka degmada Boorama, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn dhagax dhigan ceelka kan warbixiyey iskuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Awdal, mudane Maxamed Cumar Dhambiil, waxaanuu yidhi:
Deegaankani in badan bay cabayeen biyo aan nadiif ahayn oo cas. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xukuumadda cusub iyo wasiirka cusub, sidaa odayaashu ka dhawaajiyeen ee loogu soo degdegay, in biyaha cas laga furto ee aan nadiif tahayn dadka laga furto oo loo qodo ceel biyihiisu nadiif yihiin, joogtana yihiin. Kolley wasiirku aad buu ugu dadaalay sidii ceelkan looga midho dhalin lahaa, halkan loo keeni lahaa ee halkii ku habboon looga qodi lahaa. Marka xukuumadda cusub ee wasiir Abibakar uu hogaaminayo iyo ceelasha cusub ee la qodayo waxaa la soconaya sidii ceelashaasi maamulkooda u hagaagsanaan lahaa ee loo joogtayn lahaa ee aanay u noqon lahayn ceelashii maalintuu xun yahayna wasaaraddu lahayd, maalintuu fiican yahayna dadku lahaayeen.
Duqa degmada Magaalo Cad, cuqaasha dhaqanka iyo haweenka deegaankaasi oo hadalka iska daba qaatay ayaa wasiirka iyo xukuumadda xisbiga Wadani uga mahad celiyey dhagax dhigga ceelkan.
Xukuumadda sharafta leh waxqabadkeegii ugu quruxda badnaa maanta kow waxay naga bilowday annaga iyadoon 100kii maalmood aan gaarin weliba naga bilowday, iyadoo oo la noo raadiyey ceel biyo-a, maantana dhagax lanoo dhigayo. Waa alxamdulilah, waa Ilahay mahadii, Ilaahay mahadi weeyi. Kol haddii aan noqdeen degmadii ugu horeysay ee nasiib ku hesha in waxqabadkii u horreeyey lagana xadhigana laga jaro lana dhagax dhigo, aad iyo aad baan soo dhaweynaa, aad iyo aad baan soo dhaweynaa. Isbeddelkii wuxuu ka bilowday idhan way degmada Magaalo Cad in badan baheed macaarid oo la tumayey. Maanta waxaan yeelnay dawladdii dee madaxda u sarraysaa halkani waa halkay ku dhalatay, iskuulkana waa iskuulka ka baxeen. Nasiib wanaag waa idinka arkaya, Allah keenay de Maxamed lama soo dirinay ayaanka weeyi iyo nasiibka maanta ceelku loo keenay. Dowladnimadu maanta innaga inagala bilaabataa, inaguna dhammaataa.
Wasiirka waxaan ka codsanaynaa sidaahuu noogu soo horreysiiyey waxqabadkiisii u horreeyey in biyo macaan ceelka lasoo sheegayna na noogu hubsado, in baadhidda dhinacan yar barigaana oo rajaynayno oo la yar marmarona nagu yidhi biyo way ku jiraan, asayna macaan yihiin iyan kale annaan waru hayn. Wasiirka waxaan ku adkaynayaa inuu intaana noogu celiyo u soo dhow, hadday kayn tahay iyo hadday bari tahayba. Intaan wasiirka ka codsanayaa waa intaa.
Ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ee maantayna soo gaadhay iyadoo aan 40 bixin, aad iyo aad bay u salaaman yihiin, aad iyo aadna waan u soo dhoweynaynaa. Waxaanan u malaynayaa in ballanqaadkoogii ay ballan qaadeen 100-ka maalmood ee u horreysa waxqabadyadooda in ay ka mid tahay ay fuliyeenna, maadaama daafaha Somaliland ay dhammaantood sida aan saxaafadda ula soconno ay u wada kala baxeen. Maantana innaga uu inoola joogo wasiirkii biyuhu iyo barasaabkii gobolka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan idinku mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahadle marka hore, maadaama aad noogu timaadeen degmadayadii markii socdaalkii ugu horreeyeyna ay tahay, idinkoo dowladdu weli ay cusub tahay, socdaalkii ugu horreeyey naloona raadinayo biyo macaan. Haddii Ilaahay laga helo, waxaan idin leenahay oo idinku soo dhaweynaynaa meel kasta oo biyaha macaan laga helayo, insha Allah haddii Ilaahay laga helo, in aad nooga baadhaan degmada meel kastoo bari ha ahaata, galbeed ha, kaynta ha ahaata, meel kasta oo ay biyo waa laga helayaa aad isleedihiin, Ilaahay baa garan karay. Amaa bacdu, waan idin salaamaya. Kulley hadal waxa weeye.
Baahi badan oo degmada Magaalo Cad ay u qabtay biyaha in bal wax laga qabto oo ceel maanta halkan laga daahfuro, laga dhagax dhigo. Waxaanan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka oo u magacaabay wasiir ka soo jeeda gobolka Awdal wasaaradda biyaha. Waxaana halkaa ka cad inuu madaxweynuhu la rabo gobolka Awdal in ay baahiyaha biyaha insha Allahu tacaala ay ka dharagto oo wax lagaga qabto.
Sidoo kale maayarka degmada Boorama, barasaabka gobolka Awdal oo soo dhoweeyey waxqabadka xukuumadda ayaa tilmaamay.
In 100kii cisho aad ku jirtiin liiska xukuumaddu ay 100kaa cisho wax ka qabanayso degmada Magaalo Cad iyo dadka ku xeeranba, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxay tilmaamaysaa un isbeddelkii aad u codayseen iyo madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu horreeya madaxweyneha, madaxweyne ku-xigeenku, waxyaabaha ay bulshada u sheegayeen inay barbilow tahay. Way isdaba soconaysaa qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna, siday madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba yidhaahdeen, maalinba meelba wax laga qabanaya. Degmada Magaalo Cad waa loo soo horreysiiyey. Waxaa loogu soo horreysiinay waxa weeye isbeddelkay qayb ka ahayd. Marka waxa weeye waa qayb ka midana Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane wasiir, aad baan kugu mahad celinaynaa in maanta dadkii isbeddelka u codeeyey ee xundhurta u ah inaad maanta aada la joogto. Way ku soo dhaweynayaan, way ku qanacsan yihiin. Waxaan Ilaahay ka baryanaa waa barbilowe.
Wasiirkii khayraadka biyaha oo degmooyinkii uu ka soo jeeday iyo anigoo ah barasaabkii gobolka Awdal madaxweynuhu u soo magacaabay, oo runtii maanta ah degmadii koowaad ee aan booqashadeydii koowaad ku imaado, iyo ballanqaadadii xisbiga Waddani isbeddelka ku helay, oo maanta runtii wasiirkii wasaaradda khayraadka biyuhu uu maxay ahayday maanta ka dhagax dhigayo ceel biyood. Ceelkaas oo aan aaminsannahay noloshu maadaamay tahay biyaha inuu wax weyn ka tari doono baahidii la qabay. Waxaanaan rajaynaynaa inuu ceelkaasi sidaa sheegteenba biyo macaan insha Allahu tacaala ka heli doontaan. Ma noqonayso maalintii koowaad. Baahiyaha kala duwan ee degmada waanu u kuurgelaynaa, mid mid baanaanu insha Allahu tacaala wixii kolba awoodda dowladdu noqoto wax looga qabanaya waa ballan. Idinkana waxaa laydinka baahanyay mashaariicdaa hore iyo kuwa maanta la dhagax dhigayaba laxjecladeeda iyo ilaalinteeda iyo dhowristeeda idinkaa laydinka rabaa, oo shaygu ilaalintuu qiimo ku leeyahay. Wasiirkana waxaan uga mahad celinaynaa muddadii koobnayd ee uu xilka joogay bari ilaa galbeed malaa waa 8 ceel ayuu imika ku noqonayaa haddaanu kii toddobaad ahayn. Wasiirku sida hagar la'aanta ah ee cadaaladdu ku jirto, ee howlkarnimadu ku jirto, ee uu xogogaalka ugu yahay qaranka, iminkana waxaan ka filaynaa intaa iyo in ka badan insha Allahu tacaala, hadday balliya tahay iyo haddii kaleba.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Abiib Cabdiraxmaan Good oo ugu dambeyntii si rasmiya u dhagax dhigay ceelkan ayaa sheegay in uu ceelkani ka mid yahay waxqabadka xukuumadda ee 100ka maalmood, waxaanu xusay.
Waa 100kii cisho ee xukuumaddu ballan qaaday, waxyaalaha ay ballan qaaday ka mid tahay. Waxaanan rajaynaynaa ceelkaa in lagu guulaysto, ina guddoomiye biyo macaan laga helo. Adiguna waad cusub tahay, ceelkana wuu cusub yahay. Insha Allahu biyo aan goyn oo macaan baan doonaynaa in laga helo, waana Allaha ku goynaha ka dhigo, ku biyo macaan Allah ka dhigo. Ilaa waxaa laniigu xidhi doonaa qasabadihii, ilaa magaaladana waa la geynayaa, MCH gaa la geynayaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaa leeyahay wixii uu u baahnaana riiguun lama taagaye, cabitaankiisii wax walba fudaydinaya, hadday solar tahay, hadday dhismo tahay, hadday qasabadihii magaalada geynaya tahay, iyaguna way la socdaan. Waana xukuumadda 100keygii cisho wixii ugu horreeyena noqon maaye, wax badan baa ka dambayn doona hadduu Ilaahay ka dhigo. Nooga soo duceeya Ilaahay inuu fududeeyo waxqabadkaa xukuumaddu ay ku dadaalayso, ay ku ruyaanayso. Guddoomiye waa kaa.
Baarak Allah, Allah barakeeye.
Maxamed Bilibili, TV-ga qaranka, Boorama.